Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Ilayska VOA-da oo aan toddobaadkan ku eegayno cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Ka hor inta aanan gudagelin arrimaha qaadista cunaqabataynta, aan in yar dib idin xusuusiyo taariikhda militari ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa markii ay xorriyadda ka qaadatay gumaystayaashii sannadkii 1960-kii waxay bilowday inay dhisato mid ka mid ah militariga ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Awoodda militari ee Soomaaliya ayaa gacan ka geysatay xoreynta dalal ay ka mid yihiin Mozambique, Angola, Namibiya, Jibuuti, Eritrea iyo kuwo kale. Waxaa sidoo kale ay Soomaaliya tababartay ciidamada cirka Zambiya iyo Burundi. Waxaa kaloo ay tababartay xogagii la dagaalamayey midabta koorkii Koonfur Afrika. Sida ku xusan bugaagta taariikhda iyo kuwa ka faallooda arrimaha militariga, xoreynta dhulka Soomaalida ee Kenya iyo Itoobiya ayaa qayb weyn ka ahayd ahdaaftii lagu dhisay ciidanka, taasoo la aaminsan yahay inay qayb weyn ka qaadatay soo dedejinta sababihii burburka awooddii militari ee xawliga ku socotay ee Soomaaliya ilaa uu markii dambe waddanka ka galo dagaal sokeeye sannadkii 1992-kii. Markii hubka ay iskula jeesteen maleeshiyadii qabaa'ilka, hogaamiye kooxeedyo iyo kooxo burcada, ayaa Qaramada Midoobey ay Soomaaliya ku soo rogtay cunaqabatayn dhinaca hubka ah. Inkastoo marar hore ay khafiifisay, haddana toddobaadkii tegey ayaa Qaramada Midoobey ay si rasmiya u qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarayd Soomaaliya muddo 30 sano ka badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey kulan lagu maamuusayey qaadista cunaqabataynta ayaa yidhi:
Ma ahayn keliya inaan hub gada karin ama inaan hub nala sii karin, laakiin waxay ahayd bar madow oo Soomaalida ku taalo. Soomaaliya cunaqabateen, Soomaaliya cunaqabateen waa ahayd kow. Waxaa kale oo guul weyna ayadana Soomaaliya iyo Shabaab in la kala saaray. Dowladda Soomaaliya loo aqoonsaday dowlad mas'uul ah, kortay, leh awooddii iyo qudradii ay ku maareyn lahayday hubka iyo rasaasta leh, lagu aamini kara mas'uuliyaddaas.
Madaxweynaha ayaa inkastoo uu guul ku tilmaamay qaadista cunaqabataynta, haddana waxa uu qabaa dareen ah in howl iyo mas'uuliyad culusi ay ku soo korodhay dowladda iyo madaxda Soomaaliya.
Waxaana laga rabaa cayaarta iyo sheekadu kuma dhammaanin cunaqabataynta hubka waa la qaaday, mas'uuliyad cusubaa ka dhalatay. Dowladda Soomaaliya waxay yeelan doontaa hay'ado cusub oo hadda dhalanayo, waxay yeelan doontaa madax cusub oo kale oo mustawo kastoo dowladda ah leh, lakabyada dowladda kala duwan oo dhan, oo mas'uul ka noqon doona meesha ay maanta joogaan inay ka sii qurxiyaan habka maamulka hubka iyo rasaasta. Ma doonayno adduunyadu inay ka qoomamayso bir war kuwaan maxaan hubka cunaqabataynta maxaa looga qaado kuwaan ina la yidhaah, ma doonayno. Berri waxaan rabnaa adduunyada inay tiraahdo in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaada saxay ahayd.
Markii uu soo baxay warka la xidhiira cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, waxaa aad u soo dhoweeyey madax badan oo Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano. Madaxdaasi waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waa wax maanta lagu faani karayo, dowladdanna ay u noqon karto raad fiican shaqooyinka hadda qabsoomay iyo marxaladaha maanta lagu jiro. Aad iyo aadna aan madaxweynaha iyo hoggaankiisa ugu mahad celinayo. Hadday noqoto tii ugu dambaysay cunaqabataynta hubka laga qaaday oo aanu noqonnay annaga iyo khawaarijtu laba jabhadood oo garba siman oo qorigay haystaan qorigu haysta uu haysto, waxaan isdheerrahay ayna jirin. Qolyaha ATMIS iyo dowladahaas kalena ay noqdeen iyagu waxa fire supportka ama madaafiicda laga helayo, dee waxaadan gacanta ku haynina kuma haysid. Maanta taasi waxay u tahay dowladda dan qaran faa'iido iyo guul ay gaadhay, taariikhdana u geli doonta, ayna xusi doonto. Aanan filayo dagaalka Shabaab inuu soo kooban doono cimrigiisu, sababtoo ah hadda laba jabhadood oo isku hub wata oo isku qoriya oo waxba isdheerayn baan ahay.
Dadka soo dhoweeyey arrintan waxaa ka mid ahaa sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Waa kuwan Maxamed Ibraahim Macalimo iyo xildhibaan Maxamed Abuukar.
Aad iyo aad bay maaragtay Soomaaliya muhiim ugu tahay in laga qaado cunaqabataynta hubka. Muddo dheer ay Soomaaliya ugu jirtay loobi iyo halgan sidii ay ugu guulaysan lahayd. Marka waxaan u arkaa inay tahay arrin faa'iida u ah, sababtoo ah qofka kuwa aan la dagaalamayno waa niman khawaarija oo maaragtay argagixisa oo awood badan, qoriga aan haysanayna haystaan. Marka waxay fursad noo siinaysaa inaan helno awood ka badan oo aan markaa isugu filnaan. Waxaan ka maarmaynaa ciidamada shisheeye hadda dalkeenna jooga.
Dabcan muddo dhowr iyo 30 sane cunaqabateyn ka saarnay Soomaaliya arrimaha hubka, oo muddadaas dee waxa keenayna waxay ahayd dhibaato Soomaalida isu geysanaysay oo hubkaas lagu dhibaataynayay in dadka Soomaaliyeed hubka waaweyn oo wax gumadaan isu isticmaaleen baa ii sheegay ee hubkaa loo saaray. Dabcan hadda dawladdu waxay ku jirtaa dagaalo aad u adag oo ay kula jirta waddanka sidii looga saari lahaa khawaarijta. Marka dee waa arrin fiican la soo dhoweynaya.
Qaadista cunaqabataynta ayaa dadka soo dhoweeyey badankood ay u sababeeyeen dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Meelaha wejiga labaad ee abaabulka dagaalka dowladda ee Al-Shabaab uu ka socdo waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland. Waa kan wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo u warramaya barnaamijka Elayska VOA-da.
Waa shaqo aad u wanaagsan oo la qabtay iyo guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo arrin amniga Soomaaliya wax ka tari doonta iyo kala dambaynta. Hadda waxaan annaga iyo ayaga isku filbaan. Qori akay haystaan, way haystaan, waan haysanaa. BKM bay haystaan, way haystaan, seven bay haystaan, maxaan ku dhaha. Laakiin haddii hub taya leh ay helaan ciidamada qalabka sido ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa imaanayso ciidanka moraalkiisa inuu dhismo, tababarkiisana uu hagaago, ee ayna sifeeyaan waxyaalaha cadowga gudaha oo ummadda Soomaaliyeed dhibka ku hayo in la sifeeyo oy ka adkaadaan ayaa imaanaysa.
Jenaraal Dhuumaal ayaa meesha ka saaray walaaca laga qabo in hub ay dowladda Soomaaliya soo iibsato uu gacanta u galo Al-Shabaab ama maleeshiyaadka qabaa'ilka.
Hub dambe oo u gacangalahayo ma jirto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay difaaca dalka uu leeyahay khawaariij inuu u gacan galo lagama yaabo arrintaas, mana dhici doonto. Qabiilka sidiisaba hubka wuxuu u haystaa in amni darro ay timaado ama qabiil kale oo hubaysan ay ku soo duulaan. Marka laba tillaabaa la qaadahayaa runtii, labadaa tillaabo oo ah: kow, haddii amniga dalka la sugo, qabiilka qoriba uma baahnaanayo. Waxaa kaloo la samaynayaa, waxaan leenahay ciidan booliis ah oo si fiican u dhisan oo si fiican u tababaran. Qabaa'ilka aan hadda qori qoriga iyo labada ka maarminna waa loo sharciyeynayaa, waxaa muxuu calaamad baa loogu yeelayaa, waa loo diiwaangelinayaa. Wixii hub ahoo waaweyn oo qabiilka dheeraadka ahna dowladdaa la waraagayso.
Jenaraal Tawane Axmed Gurey, oo horey u soo noqday taliyihii qaybta 12aad iyo 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo barnaamijka Elayska VOA-da u warramayey, ayaa isna sidan u arka qaadista cunaqabataynta Soomaaliya.
Ciidan sidiisaba cududiisa waxaa lagu cabiraa, halbeega lagu cabiro waxa waaye waa qalabkii hubka iyo tababarka. Marka ciidan aan hub haysan oo dagaal ku jiro way isla hub ekaayeen. Qori AK-47 uu haystaa, kan waa haystaa, BKM uu haystaa, kan waa haystaa. Marka dee cudud laysma dheerayn, laakiin hadda markii dowladda cunaqabataynta laga qaado ciidanka, waxaa loo soo iibinaa hub xoogaa loo soo iibinaa oo ay cadowgooda kaga cudud wen yihiin. Taasina waxaa u suurtageli de in ammaankooda ay xafidaan. Markaas marka dee awooddaasaa imaanay. Marka waa arrin muhiim ah in cunaqabataynta laga qaado, anigu saasaan u arka.
Inkastoo gudaha iyo dibaddaba looga arkay arrintan guul u soo hoyatay Soomaaliya, haddana waxaa jira dad qaba inaanay u fududayn sida loo filayo. Waa kan Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka faallooda arrimaha amniga, hay-adda sirdoonka Soomaaliyana ka soo shaqeeyey.
Macnaheeda maahin ma isla bilaha soo socdaba in maaragtay kaarayaal iyo hub culus iyo artillery iyo madaafiicda goobta in lagu keenayo. Aan ka soo qaado sarkaalka hubka iyo rasaasta mas-uuliyaddeeda qaadayo waa inuu aadaa academia ugu yaraan 4 sannadood ah, waayo hubka wuxuu u baahan yahay xanaanad meesha lagu kaydinayo, mas-uuliyadda explosivekaas iyo waxyaabaha qarxo oo hubka la qaadayo cunaqabatiintaas uu ka kooban yahay, qaabka loo xanaaneyn lahay, loo ilaalin lahay, dadka la ilaalinaya xolidooda iyo tababaradooda iyo discipliinkooda iyo qiyamka akhlaaqda ay leeyihiin, ethicska, ayaa waxa waaye keliya ayaa ugu yaraan waxay qaadanaysaa 10 sannadood in maaragtay Soomaaliya ay gaarto in maaragtay ay kaarayaal iyo madaafiicda goobta iyo diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka iyo inay helaan. Laakiinse waa wanaag haddii hubka laga qaado, laakiinse waxa waaye marka ugu horreyso isku soo bood ma ahin. Tababar iyo waxay u baahan tahay dawlad mas-uuliyaddaas qaadato oo maaragtay tababarto muxuu ahay ciidanka Soomaaliya, saraakiishii hubkaasi hayn lahayd, xanaaneyn lahayd, muxuu ahay aqoontooda ay durugsan tahay, maxaa loo soo tababar inay hesho waa Soomaaliya.
Waa gartay, laakiin Kornel Macow, waxaa jira baahida keentay in cunqabateynta Soomaaliya laga qaado hadda. Waxa keenay waa wax deg dega oo dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab iyo nabadgelyada lasoo celiyo iyo ciidamada Africa Union oo waddan ka baxaya oo Soomaaliya u baahan tahay ciidan xoogan. Marka sidaad sheegaysa, hadduu hanaanka loo marayo hub soo iibsashada ama hub in la keeno Soomaaliya wakhtigaa dheer ay qaadanayso, maxaa macno ah ku jira in Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado?
Horta hubka fudud markii la leeyahay waa inta hadda ay Soomaaliya ay haysato, gawaarida gaashaaman oo maaragtay taayarada leh oo aan maaragtay aan ku soconin shingolaha ama biraha aan ku soconin, iyo muxuu ahay iyo boobayaasha culus. Inta hadda ay ku dagaalamayso dowladda Soomaaliya way ku filan tahay inay maaragtay Shabaab ay kula dagaalamaan, kaasoo lasii kordhiyey, mas-uuliyaddeedana la qaado.
Xuseen Macalin Maxamuud, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya oo la hadlayey VOA-da, ayaa sheegay in maanta aanay jirin caqabad weyn oo ka hortaagan Soomaaliya inay hubka ay u baahan tahay si ay ciidankeeda u tayayso soo iibsato.
Wax hadda restriction ah oo maanta nahaya ma jiro. Dabcan maanta waxaa naga xiga hub iyo annaga waa uun dhaqaale iyo dabcan hubkaas dadka isticmaali lahaa. Waxaa ku jira diyaaradahan, taangiyada, maraakiibta, nooc kasta oo hub ah ayaa ku jira. Marka inaan iyana tayadeedii aan dhisano oo ay taasna aan hadda bisha 12-keeda December aan beesha caalamka New York ku ballansanay si aan uga tashanno taageerada ay la garab taagan yihiin dhisidda ciidanka. Hub waa haysanay waana heli karnay, laakiin jidadka loo marayay iyo 15-ka dal oo golaha ammaanka ama gaar ahaan shanta oo permanentka ah, mid kamid a hadduu arrintaas dhibsado, inaanan xor u ahayn in aan keensan karno. Marka sidaas awgeed dal hadda dalalka adduunka lamid ah oo raba inuu isu diyaariyo inuu ama amnigiina dalka la wareego, Shabaabna maaragtay dalka dadka ka hor wareejiyo.
Waxaa kaloo jira walaac laga qabo maamulka hubkan iyo doorka uu ku yeelan karo qulqulka hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya muddada ka jiray. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan waa guddoomiyaha xisbiga Nabadda. Waxa uu horey ula soo shaqeeyey guddi uu Midowda Afrika u xilsaaray ka tala bixinta hubka dhigista Soomaaliya horraantii 2000, xilli lagu howlanaa sidii ciidamo nabad ilaalina loogu diri lahaa Soomaaliya. Barnaamijka Elayska VOA-da ayuu u warramay.
Dabcan waxaa cunaqabateynta laga qaaday waa hubka dawliga, qaabka dawliga loo soo gato oo hubka culus uu kamid yahay, laakiin Soomaaliya hubka yaryar iyo xataa mid ayadu si macdara u samaysata oo qudhiisu aan culus wuu yiilay oo beeluhu ku dagaalamaan ama jabahaadku. Xakameynta hore waxaa isha lagu hayay waxa dibadda uga ka imaanaya oo ama doomaha ku imaanaya ama sida qarsoodiga si kutrabana loo keenayay. Midkan yaryar cadi ma controli kari jireen, haddana ma controli karayso saa ila tahay.
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaase kala duwaya qulqulka hubka Soomaaliya soo gelayey iyo kan ay hadda dowladdu damacsan tahay inay soo iibsato.
Waxaan la yidhaahdo flow of hubka yaryar oo dhaqdhaqaaqiisa ama qulqulkiisa waa wax si guud dunidoo dhan ka wada jira. Dalalkan dariska borderskooda qulqulka hubka yaryarka ah, newska haddaad la socoto, aad ayuu u xoogan yahay. Wax caalamkao dhan maaragtay ku baahsan waaye, wax Soomaaliya ku kooban ma aha. Laakiin Soomaaliya iyada in ay maaragtay howlahaas xeerar lagu ilaaliyo iyo awoodo lagu ilaaliyo inay degsato ay ka shaqayso ayay mas-uuliyaddeeda tahay. Beesha caalamkana marka taageero ay ka siiso sida arrimahaas ay Shabaab looga cunaqabatayn lahaa, not only hubka but arrimaha kale oo dhan oo ay sameeyaan oo ay ku jirto lacagta baadda ay qaadaan iyo arrimahan kaleeto smugglinka oo ku jirto human smugglingka.
Marar hore oo badan ayaa waxaa dhacay in hub ciidamada dowladda Soomaaliya ay lahaayeen iyo gaadiid dagaal ay gacanta u galaan maleeshiyada Al-Shabaab, iyagoo ku furta xerooyin ay weeraro ku qaadaan iyo dagaallo toosa oo ay ciidamada la galaan. Xuseen Macalin ayaa qaba in hubka culus ee ay dowladdu heli doonto uu isaga laftiisa qayb ka qaadanayo sidii hubka gacanta Shabaab looga ilaalin lahaa.
Waxaas waxay ahaayeen hubkii aan labada dhinac wada haysanay oo isku nooca ahaa, waxaa la kala qabsanayay. Laakiin midkan waa hub ka waaweyn hubkii hore oo runtii la dhihi karo waa game changer, ka ciyaarta wax weyn ka bedelayo, laisku maquuninayo. Tusaale haddaan kuusoo qaato, waxa ina dheeraayeen waxay ahayd in ay baabuur qaraxa ay weerarada kusoo aadaan, ay ciidanka Soomaaliya soo weerarayaan. Badanaa ciidamada baabuurtaas hub ay ku joojiyaan oo awood u leh inuu meeshiisa ku qarxiyo ayaan jiri jirin. Haddii maanta marka aan fursaddaas helno in tactigaas ay wada ay ku guulaysan jireen ama ay kusoo weerari jireen oo dhan in ay meesha ka baxayso oo ciidanku uu ka nabadgelayo in laysi soo gaaro oo baabuur weyn uu maaragtay aad u qarqiya ama u jahwareeriya uu soo gaaro.
Waxaa kaloo jira aragtiyo kale oo odhanaya in marka hore la helaa istaraatiijiyad hubka gacanta shacabka ku jira loogu soo celinayo dowladda. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa ka warramaya nooca hubka gacanta shacabka ku jira iyo kan hadda dowladdu doonayso.
Afkaarta dadka la aruuriyey berigaas oo gobolada intaan Somaliland ahayn waa tagnay, dad markaa joogo amba qabaa'il ahaa ama maamuladii u dhisnaayo qabaliga ah ama kii maamul goboleed waxa la yidhaha waxba ka jiray.
Qoladan Puntland unbaa berigaa jirta, wax maamul goboleed ma jirin. Aragtida dadku qabeen iyo markaa hubka la qiyaasayay inuu gacanta dadweynaha ku jiro, wuxuu iska ahaa hub fudud oo isaguna laftirkiisa Itoobiyana ka soo biirayay oo ka imaanayay Yeman, ka imaanayay mararka qaarkood dooman iyo wax lagu keenayay kan, laakiin dee si contraband uu ahaay. Hadda marka waxa laga dabcan welwelka laga qabay wuxuu ahaa markii hubkan si officiala loo soo gato. Hadda hal dagaal unbaa furan oo dagaalka argagixisada la yidhahdo. Waxaad moodaa dagaal qabiilku inuu iska sii yaraanayo oo hadda interest unbaa lagu dagaalamaa, qabiil dagaalkiisa in Soomaalida ka soo gudbayso ama jabhad dowlad ku kacsan oo dowlad ka soo horjeeda inay sii dhammaanayaan. Marka waxaan u arkaa wakti fiican inay tahay oo xilligii ugu habboonaayo laga qaaday. Weli waa rabtaa runtii, waa dowladdu weli waa jiriyaa oo control waa u baahan tahay. Dadku waa dad iska caadifadiin ah Soomaalidu. Laga yaabaa in ciidamada qaarkood ay hubka gacanta hore ku jiraan markii beel iyo wax beel kale wax kala gaaraan, way dhici kartaa shaksiyaad, laakiin haddan heerka hadda la gaaray wuxuu u dhow yahay heer dowladnimo. Dadku ay fahmeen in aan lagu noolaa karin jabhadnimo iyo qabiil, in hal cadow waddanku leeyahay oo Al-Shabaab la yidhaahdo. Marka waxaan is leeyahay markii ugu wanaagsaneed ayaa lagu soo aadiyey. Dowladduna waxay la tahay marka la fiiriyo ciidamadeeda iyo tababarada ay haystaan inay qaadi karto mas'uuliyaddaas.
Waa gartay. Markaad ka fiirisa dhinaca kale, berigii aad ku howlaneedeen arrimaha hubka dhigista Soomaaliya oo kale iyo qabaa'ilkii iyo maleeshiyaadkii iyo dad badan oo aan mas'uuliyad xambaari karin oo hubku gacanta u galay, argagixisaduna ay ka mid tahay. Maanta marka dowladdu hub soo iibsato xoogan oo qalabka waaweyn ee dowladdu keensato, baahi ma u qabtaa in hubka laga dhigo dadka rayidka ah oo markaa hubka gacanta dowladda keliya uu ku haro?
Dabcan haa, waybana bilowda dowladdu hadda. Marka laga hadlaayo magaalooyinka fawdada ay ka soo bilaabtay ama ugu badneed Muqdisho ay ahayd. Magaalada Muqdisho hadda 8 bilood amba 6dii bilood la soo dhaafay waxaad moodaa dowladdu istaraatiij fiican oo xagga amniga inay ka gaartay, ay joojisay hubka la iska wadan jiray, xataa mas'uuliyiinta dowladda laga dhigay hubkii badnaa oo ay wadan jireen. Dadkii kale oo aan la aqoon oo hubkii iska sida jiray laga kontaroolay, ciidama la dhigay meelaha bulayaasha amniga laga ilaaliyo. Marka waxaan u arkaa in ay controli karto oo haddaba cunaqabateynta ka hor ayayba runtii horumar laga sameeyey meelaha goboladan. Hadda maamulaaba ka jira intii dee meelaha shacabka jooga lagama hadlayo, laakiin meelaha nidaamku ka jiro oo isteedyadu ka jiraan dee ayagaaba amnigooda inay sugaan oo hub cid aanay ogeyn aysan gacanta ugu jirin, de ayagaaba goor hore arrintaas ku guuleystay meelo badan oo kamida. Waa sidaan hore kuugu sheegay, dee caadifada way iska imaan kartaa iyo qolo oo maaragta siyaasad iska qabiilaysan wax ku damacday ay laga yaabo inay loo adeegsado oo shaksiyaad iyadoo ah. Laakiin runtii markaad fiiriso ciidamada hadda Soomaaliya tababarkooda iyo sida loo diyaariyey iyo yani marka Gorgor iyo Danab iyo ciidamada tababarka sare leh hubka dabcan gacantooda la gelsho la filayo iyo kuwa hadda tababarada ku jiraba, ciidamo u tababaran oo hubkan iyo mas'uuliyadda iyo waxay u dhaarteen iyo in Soomaaliya ka gudubtay cadaawadda qabiilka ee hadda cadaawad cadowga kaliya leeyahay, xataa cadow xuduudeed aanay lahayn runtii, kaliya cadowga uu yahay nimankan argagixisada. Marka dee dabcan meelo badan oo dagaala inta lagu galay hub lagu kala furtay way jirta. Dagaalna haddii la galo hub waa la kala furanaya, taas waa wax kale oo iyagana waa laga furanaya qolada argagixisada. Ciidamada dowladdana meelo badanaa looga furtay. Waxyaaba noocaas waa imaan karaan runtii, laakiin dee waa wax dowlad kasta ku dhaca oo dagaalada ka dhasha. Marka waxaan is leeyahay qof Soomaaliya oo hadda siyaasad hub ku raadin doonaa inuu hadda xilligan kadib imaan doonana aaminsana marka loo fiiriyo wixii la soo maray.
Intaas ayaan dhegeystayaal ku soo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA-da oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya iyo walaaca laga qabo waxa ay ku soo kordhin karto qulqulkii hubka sharci darrada ee Soomaaliya soo geliyey. Barnaamijka cidda uu seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com ama boggeenna Facebook. Intaan barnaamijkan oo kale dib dambe ugu kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.